بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Waxaan halkan ku qaadanaynaa cashirkeenii saddexaad ee ku saabsan barashada afka Soomaaliga. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay xarfaha yaryar. Luqad walba waxay leedahay wax loo yaqaano capital letters iyo small letters. Afka Ingiriiska waxa lagu yihahdaa capital letters, small letters. Af Soomaaligana waa xuruufta yaryar iyo xuruufta waaweyn. Yacni xarafku waa isla xarafkii, laakiin laba qaab uu u kala qormanayaa. Marna waa isagoo yaryar, marna waa isagoo waaweyn. Halkan waxaan ku baran doonaa 21-kii xaraf ee shibanaha ahay iyo shantii xaraf ee shaqalka ahay, iyagii oo yaryar sida loo qoro. Af Soomaali, casharka saddexaad, xarfaha yaryar. Kow waa ba. Akhriskiisa hore usoo baranay, muhiim maaha inaan hadda akhriska ku celcelina, laakiin dhawaqa iyo sawirka qoraalka xarafka siduu u qormaaya hadda iyo markii hore inay isu kaa saarnaadaan waayo mar walba. Waxa u horeeya waa ba, ta, ja, xa, kho, da, ra, sa, sha, dha, ca, ga. Laynka koowaad halkaasuu ku dhammaaday. Laynka labaad waxaa ka bilaabanaya fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, ya. 21-kii xaraf ee bataajada ama alif beetada afka Soomaaliga, iyagii oo yar yar waa kana. Labadan sadar aan kusoo koobnay, sidaanayna u qormayaan. Xarafaha qaarkood waxa fiican iskama bedelin, halka xuruufta qaarkoodna ay isbedeleen markay yar yar yihiin iyo markay waaweyn yihiin. Laynka u hooseeya farta madow ku qoran waa shaqalkii, shaqal gaabkii iyo shaqal dheerkii labadiiba isagoo yar yar aan ku qorno. Waxaa u horeeya a, saasaa loo qoraa marka yar yarka a. Waxaa ku xigo e, waxaa ku xigo i, waxaa ku xigo o, waxaa ku xiga u. Waxaa halkaas ka bilaabanaya qeybta kale shaqal dheerkii: a, e, i, o, u. Isagii oo yar yarna waa kaasa. Insha Allah cashirkeena halkaas ku joogaya. Waa xuruuftii oo yar yar. Marka iyagii waaweynkii iyo yaryarkii oo aan isbarbar dhigayna cashirka afraadaan ku qaadan doonaa insha Allah. Xarafkii wey asoo weyn u qoran iyo isagoo yar u qoran aan isku barbar dhigi doonaa cashirkan cashirka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.